Dignity macnihii inaad dhahdaan ayaa idinla gudboon. Si kastoy ahaataba, corneylka ayaa hadda qadka ku jira stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation jooga. Cornel Shariif, idaacadda waad joogtaa sida aan rajaynayo. Abdicasiis Lafta Gareen codkiisa waa dhegaysatay. Abaabul wuxuu leeyahay meel Raxaweyn Xamar ay ku shirayso, Lafta Gareen iska qaada. Adigu laxankaaga guud ahaanba muxuu yahay caawa adoo isdaba dhigaayo?
Laxankii guud ahaan waa wax fiican waxa la sameeyey.
Cornel Shariif.
Cabdicasiis Laftagareen waxaa loo baahan yahay inuu helo ha.
Cornel Shariif, ku soco, ku soco, ku soco, dadeji.
May, waxaa loo baahan yahay in Cabdicasiis Laftagareen hadda inuu helo garab. Ma aha jecel ase la jecel yahay, laakiin ereyada uu ka dhawaajiyey waa ereyo kacaan, waa ereyo kacaan ah, waa ereyo kacaan ah oo inkastoo lasoo daahay, laakiin waa wax fiican uu sameeyey iminka. Marka waxaa loo baahan yahay reer Mayland inay fikiraan. Bedel degdeg lama hayo, wax bedelan hadda lama hayo. Isagiina hadduu hoggaanka qabsaday oo mas-uuliyaddiisa saaray oo ka degay, cimaamada xumed iska tuuray, wixiina uu soo bandhigay oo hadaladii hore oo RRA-da markuu ahaayo ka hadlayna waa ku hadlay. Marka waxaan la hadlaa nimanka mucaaradka inay garab galaan, kadib xisaabtamaa. Horta ha iska shifeeya waxa dibadda aga soo socdo. Marka ayaga waxa ku heshiiyaan hadheedi fadhi weyn ha qaataan, ay wax ku heshiin karaan, ay wax wada qaybsan karaan oo loo dhan yahay. Marka hadduu asaga kusoo noqdana waa meesheedii, hadduu kusoo noqon ninkuu soo noqdana dad xor ah oo ismaamuli kara oo aan wax loo meyrinaynin inay noqdaan. Maaha masalada Cabdicasiis walaa cadow walaa fulaan, hebel iyo hebel ma taagna. Markaan masalada waxay taagan tahay qowmiyadda see loo badbaadiyaa, leanna qowmiyaddan wax badanaa lagu tagtay. Ogaadana, ogaada, raggaa waa idinku soo socdaan, marna ma seexanayaan kadib hadalkan. Hadalkan kadib arrinku waa fulxun yahay, waa idinlagu soo socdaa. Marka si aad u noqotaan dad is haystana, wax yar ka khaleeya Cabdicasiis, hadalkiisa dhegeysta, horta iska xoreeya waxa idinku soo socdo, doorashadiina qabsada. Walow wax extension u eg xataa u sameeya Cabdicasiis, wax extension u eg xataa oo hoggaanka u dhaafa asaga. Mid hadda lasoo doorto wuxuu noqon doonaa la ogeyna waa adkaanaysa. Marka waxaan kula talin lahaa dadka reer Maylandow, xoogaa dib isugu noqdo. Mas'alada waxa idinku socota ma aha dhexdiina haddii laga faa'iidaysto dib aa u noqonaysin 30 sano kale in gumaysiga kusii jirtiin waa laga fiican yahay. Intuu nin kale ku imaan lahay, walaalkaa wax yar u ogolaaw si aad meel u gaartaan. Markaa meel gaartiin, walaalkaa la xisaabtamo. Marka arrinkan dhihi lahaa, Cabdicasiis maanta waa ka dhexaya Xasan soo kusoo galay, waa soo galay, ama taxriib ha ku yimaado ama ayaga isbaaray u dhigan lahaayeen ama naftiisa khalkhal gelin lahaayeen, laakiin Ilaahay waa soo badbaadiyey, waa soo galay Baydhabo, wixii laga rabana waa ka dhawaajiyey. Marka inta dhiman isla dhamaystira.
Waay.
Hand to hand.
Cornel Shariif
Shoulder to shoulder, garab iyo garabka is saara, hadhowdan xisaabtan.
Cornel Shariif, militarily macnihii ee Shabaab oo Baydhabo iyo Xamar dhex jooga, Baydhabo markii Raxweyn xabadda ay bilowdo, Xasan Sheekh Maxamuud inuu ciidamo ka diro Afgooye, Baraawe iyo Baledogle oo aad taqaanid, yacni soo kama dhigna marka ciidankaasi Shabaab iyo dowladda oo isdagaashan, haddii askari dowladda ah Shabaabka uu taaban waayo, inay wada shaqaynayaan?
Laakiin waxa isku soo socda waa meesha waxaan u leeyahay waxa waye halgacan noqda. Ninkan la leeyahay Xasan Sheekh ili ma hurdaayo, mana neebsanaayo, mana u ahaanayso. Hadalkan maanta uu ka dhawaajiyey Cabdicasiis Xasan Sheekh wax waa hurdo uma taalo, qur'aana lagu akhrinayo hadda walwaltire walwalow ku jiifaa. Marka yaan laydin faa'iidaysanin. Xasan Sheekh waa Shabaab, dad kala socdan waa Shabaab, waxoo dhan waa Shabaab. Marka idinkana shabaabtiina raxweynta ha idinla dagaalanto. Meeshan waxa waaye Shabaab iyo waa ka weyn tahay, laakiin Itoobiyaanka naftiisa ku jira hadda maaho oo garab taagan Cabdicasiis Laftagareen ee cidda la jirta. Marka waxaan ka codsana waxa waaye reerka Mayland la leeyahay in ay maanta isu tanaasulaan ee iska celiyaan cadowga kusoo socda. Wallahi weerar cadowga kusoo socda, haddii weerarkaas laga hortagina dhibaatadiisa oo leh.
Waay, Cornel Shariif, telefoonka adoo u dhowaanaya daqiiqadaha soo socda, yacni Mahad Salaad Cawada wuxuu joogaa Dhanaane. Dhanaane muxuu ka qabanaya ay kula tahay marxaladan taagan?
Abaabul maxaa kaloo ka qaban lahay? Meesha ma ku haysi lahay? Hooyadiis ma ku xusaa meesha? Abaabulaa jira, waa tan aan leeyahay hal gacan noqdo.
Waay, oday abaabul.
Abaabul.
Abaabul xaflad Nabadoon Abaabul xaflad Raxweyn Xamar joogta oo Lafta Gareen ay ku mucaaradayso xaflad ay ku qabsatay iyo maanta meesha ka khudbadeeyey, wuxuu yidhi: "War ninkan iska tuura oo macnihii gala Baydhabo dumiya." Iyagana way u sacbiyeen. Ka warran dadkaasi?
Kuwa socbanaya?
Kuwa Raxweyna oo Xamar jooga.
Kuwaas oo kale yaa xisaabta lagu diray. Kuwaas oo kale wax yani wax adiga oo 0.0000% oo ah yaa lala xisaabtan. Kuwaas oo kale waa kuwa iska daciifiin ah oo waxba aan ogeyn oo adduunka la soconin ama la socdo is indhitiraya. Kuwaas maxay ula tahay ayaga? Abaabul inuu wax u taraaya? Kuwaas abaabul inuu gumaysto rabaa. Kuwaas oo kalena waxaa loo baahan yahay in xabad madaxa laaga dhufto, leanna qowmiyad gaaraysa ilaa dhowr milyan yay rabaa inay u gumeeyaan. Yani Cabdicasiis wuxuu yidhi hal reer, hal reer aa dowladda u horeeyaan diidanahay anaga. Halka reer hadday rabaan inay dowladda u dhigaan, ayay u taallaa kuwaas.
Way khudbadda Lafta Gareen ma arkaysa macnihii maxaa laga baran karaa markuu leeyahay dastuurka 2012-kii kaasaan ayidsannahay, wax kale ma ogolin?
Hadda wax adduunka oo dhanaa kaas ogolsan. Hadda wuxuu Xasan Sheekh sameeyey waa khardajeex. Waxaanu soconayn inay yihiin Xasan Sheekh waa og yahay. Marka meeshan waxa waaye Xasan Sheekh wuxuu rabaa hadda, horta Xasan Sheekh hadda shubanaa ku dhacay, kaniiniga isku daldalwaya hadda, laakiin ma ka filanaynin dharbaaxada inay ku dhacayso, waana meeshii uu ku tiirsanaa. Marka hadda wuxuu isku daya waxay tahay inuu meeshaas xog ku fursado. Waa ku celcelinaa, Xasan Sheekh meeshaas haddii ay ka fashilanto, maca asalaama, maca asalaama, waa lagu kala baxay meesha.
Way sidee looga baaqsan karaa?
Waa lagu kala baxay.
Sidee looga baaqsan karaa marka Raxaweyn inay gudaheeda dagaasho? Sidee looga baaqsan karaa Xasan uu ka faa'iidaysto ama Hawiye uu ka faa'iidaysto? Sidee looga baaqsan karaa?
Caqliga ha shaqeeyo. Raxaweyn waa inay hal gacan noqdaan. Xasan iyo Cabdicasiis a kala doortaanay sheekada taagan tahay hadda, inay kala doortaan walaalkooda iyo waraabaa raba inuu ayaga cuno, laani saddexda dibihii ahayd kii waxaa la rabay blankii Raas Kamboni in lagu sameeyo Cabdicasiis loo fikreen, waa fashilmay balaanka. Daqiiqada u dambeeyay uu fashilay balaankaas. Marka dibiga caddaa iyo dibiga guduudna iyo dibiga madoowaay, laba dibi waa la cunayaa layidhi oo dagaala lagu qaaday. Yani dowlad dhan oo xooggeeda yahay inay hawada xirto bas, wax kale aan samayn karin. Marka dowladda waxa waaye idinka idin soo socotaa. Nimanka mucaaradka kala doorta Cabdicasiis iyo Xasan Sheekh. Haddaa Xasan Sheekh dooratinna, meesha Cabdicasiis lagu dilaya idinka ni lagu dilaa. Horta Cabdicasiis iyo idinkaa isbadbaadiya, kadib Cabdicasiis la xisaabtama. Horta inaad xor tihiin oo dad tihiin oo aad dagaalami kartaan oo iska celi kartaan ciddii idinku soo xadgudubtay, ciddii doonta ha noqoto, you name it, Dir ha noqoto, Daarood ha noqdaan, Hawiye ha noqdaan. Waa iyo identitygiina. Identity mataqaanaa wax la yidhaha identity? Identityga oo Mayland inuu banaanka soo taagnaado waa identitygiina lala dagaalamaya. Chris oo idinku dhicin, Chris identity si Isaaq ku dhacday idinku dhicin. Marna hadhiin intaana nahay, marna
Kornel Shariif, hadday Raxaweyn hadday heshiiso ama Digil Mirifle hadduu heshiiyo, ma moodaa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud oo qabiilkiisa xalay la shiray Raxweynaan qabsanaynaa yidhi, yacni in iyagii markaasi lagu biyo keeni doono markaan oo toos macnihii Xamar lagu xisaabtami doono, ma kuu muuqataa?
Hadday hal gacan noqdaan, yani Hawiye xaaray ku fadhisaa lana. Maxaa iskaashanaya dheh adig? Maxaa iskaashanaya dheh? Jibooyinka dhan lixdii gobol oo la kala gooyay hal gacanay noqonayaan. Ilan meesha lagu dagaalami lahaa waxay ahayd Madaxweyne loo rabo in lagula dagaalamo phase two in la geliyo Jubbaland, laakiin hadda sheegay waa soo xirintay. Marka Jubbaland iyo Mayland waa inay ka wada shaqeeyaan si u ereeri lahayn Xasan Sheekh. Arbaca rukun in laisugu yimaadaan jeclahay ani oo inta laisku sheego.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaa qaaliga. Dhegaystayaal, daawadayaal, waa kaasi, waa Cornel Shariif oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay isagoo ku sugan, ma arkayse, xaramka barakaysan ee, ma arkayse, macnihii Sacuudi Arabia.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay.
Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaha